Baxay isbitaalaa tegey. Ugu dambeyn waxaa liisoo sheegay inaan 3 bilood uur leeyahay.
Nin inaga qana cusbay karaane.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadeel, waa idin salaamaya, walaalkii Lii Beezaani. Soo dhawaada. Maanta waxaan joogaa gurigeyga. Waxaan rabaa inaan sameeyo prank. Prankigaas waxaan ku sameyn doonaa Surayla. Aad iyo aad Surayla waxaa waaye waa balansannahay, way soo socotaa. Waxaa rabaa inaan micnaha meel isku raacno, ma fahanteen? Balse markay imaado waxaa rabaa inaan prank ku sameeyo aad iyo aad. Marka insha Allah prankaas noocuu yahay iyo qaabkuu yahayba idiga aragtootiin. Muuqaalka like saara, soona dhawaada.
A few moments later.
Yaa waay Surayla, ay soo wareeg, anaa kaa furaya. Warcaada usoo daad wallah.
Wallahi dhe.
Bismillah.
Soo baxay anoo inta fadhiisanaysaa.
Fadhiisanaysaa maxay tahay?
Soo daadmay meeqa saac waa?
9 saac i baraa balansaneen, 10 saac imaaday.
Wala bilaa 10 saaca. Had soo bixinta waqtiga miga maalin. Herba waa ahaano buuno jidka jaam ahay haddana.
Caada usoo daaday maxaa waa?
Jidka maraa isu sii.
Muddo sugaa marada.
Meeshaan way xirantahay jidka, maxaa waaye mootada xataa uu soo degay.
Waa xafideen inta meesha dhismaa ku socotano gurigaas. Ani xitaa dhowr jeer daraad meeqa jeer kusoo qaldamay.
Oo.
Warasi.
Way ku faa'iiday buskuda la soo siiyo.
Yaa kusoo siiyey?
Nin jidka maraa.
Qof walba jidka mara wax ma ka qaadana marka.
Waxa ugu qaado waa haa qof weyn haa ku dhacdaa lagu qaataa ceeb waa. Waa diiday nin weyn oo hayo adeer. Haa walaa gabadheeda.
War fiirini meesha aan u soconay waa kasoo dahanay. 9 saac bar inaa baxnay ahayd, 10 saac la marooya, 30 daqiiqa dhib u dhacday.
Waayo waxaa u noqon.
Hadda waxaa rabta hadda galabta inaan haddana muuqaal soo duubno. Sulayla, adi macnaha socdaa taana waa iska soo daaya markii meelaa bixin oo waa bilaan.
Adigu soo daaya caaska 30 daqiiqo waxa mahay ka. Soo baxnay wadda waa ka.
Warma kuu sheegay? Warma kuu soo sheegay?
Waa ka keena, soo bax.
Maxaan gaarinaa hadda magaalada meesha inaa aadna ag soo laabano, haddana muuqaal ma duub karnaa?
Maxaa duub weyn ani. Jeclaan ma isiistani.
Miclaha qaado.
Qaada.
Qaado.
Diyaar waa. Hal mar laakiin.
Hadda ani mar xilligaa isdiyaariya daa arki lahayd wallahi mar hore. Fiiri, markay imaad hore ka baxaa sidaay galabtan soo dhaqsada muuqaalkiina duubto, laakiin
Abu had soo bax. Maanta Waa weedaysa micno.
Wax yar naso. Wax yar naso.
Waxaa ku nasanaa biyo wax ii gelin. Aan waxaa cunida ku nasan karaa bikiisi.
Biyo waa kanaa oo ani biyaha cadkaa cabaa, ma fahan? Zamzam waayo. Ayaga dhamaynay.
Maxaa sameynaynaa haba isise?
Maxaa rabaa?
Maxaa sameynaynaa?
Ya.
Maxaa sameynaynaa?
Meesha aadayna maxaa sameynana maxaa waaye?
Waaye ma ii sheegtid waxaa sameynayno? Ma ii sheegay, soo bax lee dhehe.
Maya, meelna isku raacno soo umbalansanayna adiga. Waa imaadimo, wax yar naso, waa bixinaa xilliga aada leen.
Waa soo dahday nasa, maxaa ka khaldanaade?
Haddaa imaadad maa ka bixinaa?
Haa, maxaa mooto ku imaada inuu soo lugay.
Ayo, waa bixinaa, diyaar waa. Laakiin intaa bixin waxaa rabino inaan ku sheego.
Jidka sheeg, soo bax.
Ya.
Jidka sheeg, soo bax.
Maxaa ku sheeg?
Jidkaygu sheegay, soo bax.
Waddada se kuu sheegay, intaa kuu sheegaya waxa wadda lagu sheegi kara maan be hay.
Mashaakil.
Ay biyaha wax yar la cab ku dhahno ayagana dhameynaysa be.
Raali u sheeg.
Sorry.
Meel soo.
Okay, dhegeysa marka hadhow waceen marka muuska geli. Waxbaa rabaa inaan ku sheegno.
Ii sheeg.
Gabadha waa si socon, waa taqaana mo oo gabadha ku sheegi jiray. Gabadhii see kugu sheegaya, laakiin haddana.
Gabadh maxaa ku dhac, ma dhimatay?
Ma dhimataa? Ma dhimanin, maxaa leeyahay?
Mise la sugtay?
Walaa ma aqaan saa kugu sheegno, aad ugu murugsanahay inta.
Mis aroos rabti maxaa? Nin ma aroosta?
Aroos maa lagu murgaaday?
Nin ma aroosta?
May, ma aroosan. Arooska lee roonaan leedaa. Horta gabadhii aa wada soconay aan ku sheegayay, horta weligay ma wada kulmin aniga kowdhe. Maxaa leeyahay, waa caadi bara college sheekaysan jirnay, laakiin maalin maalmaha ka mid waxaa dhaca, mataqaanaa, muddo hadda laga joogo 4 bil camal ama 3 bil meelahaas ah, maalina si lama filaan maalina i imaadino, ma fahamtay? Guriga i imaaday. Waa iska ilaalin jiray aniga gabadh inaan la kulmo dhan, waxaa waa iska ilaalina, laakiin maalinkaas ma aqaan waxa haddii qoran yihiin adi ma celin kartid, mogtahay? Gabadhii caadi le koola u sheekaysan jirnay, laakiin maalinkaas ay imaaday. Then guriga markay u imaaday, waa ogtahay laba qof oo yacni ajnabi eh hadday isku imaadaanna oo keligood qol wada galaanna shaydaana saddexeynaya.
Aniga shaydaan saddexee sheeka badan.
Adii dhegeyso horta, sheeka ku wadaa.
Mis qabtiin naagta horta shaydaan saddexee?
Xiriira naga dhexey ma waay, waa sheekaysanin ani ayde.
Ee mis qabteen shaydaan mis saddexee, mis qabteen?
Ada waxba kuu sheegay, miidheysi kartaa Sureero? Arrinta anaga murug i haysaa hore.
Hay, raali.
Haysi murjin, hadal dhegeyso horta adiga.
Hay sheeke.
Gabadhii marka way imaadaa ku dhaha adiga laba waxaa waaye laba qof oo xiriir ka dhexeeyo ama hasaabo ka dhexeeyo isukaansanaan, hadday guri isu imaadaan ajnabi kala yihiin, shaydaana saddexayna adiga waa ogtahay qol kulligood imaadeenna. Marka adiga waxaa dhacday si lama filaan ah, qofta waa soo dhawaanay ayada qof dareen leh ana dareena lahay, mogtahay? Waa soo dhawaanay. Markii dambe waxaa waaye shaydaana.
Mobilkan qabanayno.
Sureela shaka ku wada mobil se u qabanay.
Ee hay ii wade shaydaan ina saddexee.
War waxaa kuu sheegan malaan dhaaf.
Hay shaydaan ina saddexee buraal qono qof ay usoo celcelinaysa.
Qoftaas naga dhaafno dhibka.
Hay.
Sheeka ku wadna adaa ku wacnay, waxba kuu sheegana ku Shaydaan saddexey adi waxaa waaye arrin xuna dhacday, ma fahantay?
Shaydaan ina saddexee waa fahmay. Ana ii kale marka shaydaan ina saddexee qofka kulmay maxay kale maxay u sheegaysaa?
Sureela, anaa wax kuu sheegay, maxaa galmay dheh?
Ee shaydaan ina saddexee wuxuu isku sheeg miya buubu had.
Hadalaa kuu wadaaye, ma iska dhegeysta adiga?
Hay wadhe.
Hadalaa kuu wada, iska dhegeysano wa. Marka adigii qoftii waxaa waaye waxbaan dhexmar adi waad fahmi kartaa. At least bis maalinkii ay ugu dambeysay caadi u sheekeysanaynin, wax ma ii sheegaynin. Daraad way soo wacday, waxay dhahday, niyow xilligii oo maxaa leeyahay xanuunka dumarku imaan jiray waa dhaafay dhowr jeer, waxna ma iimaan weyn, shakiyaa qaaday, waa baxay, isbitaalaa tegey. Ugu dambeyn waxaa liisoo sheegay inaan 3 bilood uur leeyahay, ma fahantay? Marka waxaa samey ma aqaano. Waa markii ugu horeysay intaan aan jiro gabar aa kulanno khaladkaasna u dhaco. Waa iska ilaalin jiray totally, laakiin wax qoran ma la iska ilaalin karo. Si walba waa iska ilaalisid, waxaa waaye wixii kuu qoran kun sanay kaawan yihiin, ma fahantay?
Uurka xaraam miya marka hadda?
Adaa lagu weydiinaa xalaal ma xaaraan ma maxaa waaye xalaal iyo xaaraan ma ani maku weydiin adiga, laakiin arrintaas dhacda ku
Xalaal ahaa dhib ma lahaan lahayn, laakiin xaraam miya?
Su'aal ciyaal maxaa iska dhigay adiga? Xaaraan ma xalaal ma meesha ma taala adiga. Waxa way dhaceen, ma fahantadi? Laakiin hadda waxaa waaye qof kale ma ogo gabadhaas, aniga, ayada iyo adi bis, ma fahantadi?
Maxsameyna marka hadda?
Marka gabadhana familkeeda gangsterin waa adiga. Hadday arrintaa maqlaan, ani horta cadcadaan dhigi kala jaraa, ayadana iska daa warkeeda ma jireen. Marka way ii sheegtay arrintii, 3 bil ee maroosaa bis waa hadda maalmo kadib caloosheeda banaanka soo dhacee. Marka aniga hadda waxaa ku fikiray inaan magaalada isaga tagano.
Gabadha uurasmaa magaalada iska tagay, ceeb waxaas.
Maya, ani keligeen buxuu ayadana waa wadaano.
Hadda ishaag yani hadda gabadha uuray leedahay moogtay, xilli oo la isdagaalo cadcad la isku jaro ma la joogo. In gabar islaam hadda qalad samayso, qalad qalad lagu soxo, max sameyna liiba?
Maya, waa baxaynaa, magaalada isaga tegaynaa, Nairobi aad rabnaa, ma fahantay?
Kadib?
Nairobi inaan aadno waxaa rabaa markaan xagga tagno, like aan dhahno waa ismehersanay, ma waalidiinta aan la soo hadalno.
Okay.
Markaas kadib waxaa confirm ah moogtaa adiga ceebta inaan asturnaa rabnaa, ceebta ilaa asturi karaya. Marka waxaa rabnaa inaan saas sameeyo. Walaalay, arrintaas dhacday, adaana kula sheergeliyay, qof kale arrinta aan la wadaagi male. Sureele saaxiibey, waxaa kaa rabaa lacag badanna ma haysano oo Nairobi aan ku tagno, ma fahanti? In xag markaa tagno waxaa ku noolaan lahayn nolosha Ilaahay. Marka waxaa kaa rabnaa waxaa yar haysanaa lacag wax ma haysaa?
Lacagta hadda ma soo dhawo, laakiin hadda dhibaato ku haysato qasab waa daabkay ku gadaa.
Dhibaato ku Dhibaato ku haysta maxay tahay? Su'aal waa ujeeda inay dhibaato tahay. Gabadha miskiinta sharafteeda ilaalinaya, ceebteeda inaa asturaa raba ana sidoo kale.
Sharafteeda hadda ilaaliyas mar hore marka waxaad ku bilaana gabadhe haddaabkayga ku gadaa caadi Liibaan.
Daabkay ku gadaa, daabkaa
Meeqa haysataa?
Ada lacag xoogaa macquula waa haystaa. Haddii daabkaa ku dhamaystirto macquul waa ku bixi karnaa.
Meeqa lagu baxaa?
Aqaan wallahi, visa Nairobi ticket wixii ma sheegi karo, laakiin adii dhib male, waa soo raadina ani, laakiin lacag saas u badan ma haysto. Xoogaa macquul waa haystaa. Adi haddii daabka ay dhamaystirto.
5 Garaan haysta, ma ku filan yahay?
5 garana, 5 gram meeqay gooyaan marka?
Walaa garaanka $50 waaye malena xisaab meeqa?
Shan min 50 lagu dhufto 250 waa.
250 ayaa 250 ku filan tahay.
Wax kale ma heli karti miya adi?
iPhone-ka ku gada oo buusime.
Telefoon laan ma anficisay.
Ani mobile Samsung ma haysta, guriga iska yaala aslan ma isticmaali.
Maya, afadaali Samsung noo gad, iPhone-ka adi hayso.
Samsunga wuu jajaban yahay, mujetid.
Caadi waaye, hadduu 100 noo gooyo xataa enough waaye, oo ku darsanaa 300.
Jajaban yahay, 100 magoya.
Ha, 350 ilaa iyo aniga intaa haysto macquul waaye haddaanu sameynaysa aad.
iPhone-ka ku siina.
May, iPhone-ka adi hayso.
Asaa lacag fiican goonaya. May, ani asxaabka ku sameynooyo Samsungka jeclahay.
Samsung ma jeceshahay?
iPhone ku siina, ma isticmaal aslan walaa ku siina, laakiin walaahi bilaa tallah inaad culays ku kaa inaa culays kuugu darmari, laakiin Liibaan waa fududaata walaahi.
Waa ogtahay Sureel, ana dabeecadii waa taqaanaa. Dumar dhan ma la kulmi jirin, waa ogtahay. Gabar dhan waa iska ilaalin jir inay imaado, inaan wada kulanno, laakiin arrintan waa markii ugu horeysay noloshay inta aan jiro, markii ugu horeysay arrintan oo gabarna aan wada kulanno arrintan ay dhacdo. Waa ilan wax qoranaa saas ay moogtahay, wax ma la celin kareen. Imagine meeqa sanaa jira aniga intaas dhan gabardhan iska ilaalin jiray. Waa the first time ugu horeysay gabar ay imaado arrintan ay dhacdo. Marka waxaad bay qoran yihiin ugu dhacday, maxaa sameynahay hadda? Kulley xal kale ma lahan, arrinta xaggay maraysaa.
Dib maana mobilka ku gada, wax dib ma lacag waa la helaa. Haddii sheeg dhehaynin walaa waa nin xalaa hadaa dhileed cunug iska soo xaaq waxaas boos.
May, dembi kale waayo, ani ma dhihin cunug xaaqi waxaas ma dhihin bo. Dembi waay, dembi waa gashay, haddana mid labaad sii gal, ceeb waa, ma fahantay?
Qalad waa bas.
Marka qalad waa ahaa. Marka waxaa samaysan inaad dembigaas aa soxo oo gabadhii Nairobi aa u kaxeeyo, kadib markaa meesha aadno tartiib waalidiinteeda la soo hadlo, wax walba saas aa ku xaliyo. Marka adigi waxaa waaye arday garab ay siin.
Koona Bixe.
Insha Allah si u dhaqsiyaa badan arrintaa in la ogaana aan rabaa, ma fahantay? Hadda waxaa waaye adiga haddii lacagtaas ay dhamaystiraysid waa bixinaa.
Wuu ku dhamaystiraa, hadda buu kusoo qaadaa.
Aad u mahadsantahay, Sureera.
Hay, hadda fiidiyoos duubina adaa murug weysay, wax ma samayn karna.
Caadi waa caadi. Maya, murugta iyadoo iska jirto waxaa loo baahan yahay haddii aad dhimanaysa xataa dhareerka waa la iska dhaqaa, moogtahay, waa isgejinaa caadi. Muuqaal asxaabtaa rabo moogta in muuqaal loo soo bandhigay.
No dee, adaa murug weysto, dhibaato ku haysto.
Murugtaas caadi waa gooni waa private oo tanna caadi waa, ma fahantay? Marka waa insha Allah xal waa la gaaraa. Marka aad u mahadsantaan oo arrintaas haddii aa garab igu siinaysid, aad u mahadsan Sureero.
Maxaa
Waa ku aaminsanahay. Thank you, sister.
Waxaas caadi waa wuxuu ku siina.
Ismaila.
Weligiis walaa bilaa tulabo uur dhan maxaa gabadha ku degdegaya micnaha ayadoo ku xogta ma jeclaa jirin waxaase.
Ayadmii xoogay.
Ah.
Waa ogtahay adi laba qof oo isjecel oo muddo wada sheekeysanaya, muddo wada socday, oo dareen iyo jacayl iyo muxibo wax walba isku qof hadday isku imaadaan, I know wax walba way dhacaan, waa ogtahay adige. Marka adi wixii way dhaceen, marka kulley wax hadday dhaceen saa u dhacaan malaa rasoo lagu baxaa la dhahaa, ma fahantay? Marka way dhacday hadda maadaama adina garab igu siinayso.
Waxaas Xalis maayan, waxaas ka murugoona aniga taa wax iska bixin kartaa, wax awoodana ku siinaa walaalkay xadii oo wuxuu sameeyaa fiiso, wuxuu gooyaa meesha ka shaqeeyaa asaxad wuu ku caawina caawiyaa dhahaa, waxaas ma dhamaanay.
Aad u mahadsantahay, sisterey, thank you.
Caadi waxaas soo baxay, marka waa iga naxsiisay, soo baxay buu anagoo shaydaan saddexnime oo iga naxsiisay. Hadda kadib maku imaanay, nin xun tahay.
Surela, it's prank.
Yeah.
It is prank.
It's prank.
Prank waaye.
Alxamdulilah, daabkayga ma ii badbaaday.
Daabkay u badbaadi kula daabka laga fikiro fiiri.
Maxaa dabkii ugu fikiri waaya? Suntas ka dhana xilli xoolo ka qadaaya.
Wa wa wa.
Alxamdulillah.
Alxamdulilah, hadday ba arrintaan dhicin oo run ahayn xilliga dhilo daab.
Daabkayga ii badbaadi, alxamdulilah. Nin ina qaqan cusbay karaane kaamiradaada.
Oh my God, Australia, wallahi masha Allah, hadda run run i caawinleed miya?
Anaka dhibaatay heled ma caawin heno. Ruma ay caawileed xitaa.
Hada umaastaa Sureyla, thank you.
Anta dhibaatay heled ma caawileed.
Ilaahu adaa maaskal arrintaas Ilaahay nama tuso. Never, lagama yaabo waxaasoo kale inay Lii Beezaani qabsadaan. No, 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 no. Marka insha Allah waxaa waaye Sureyla aan ogaanaya waxay dhehayso ama reactionka ama ficilka waxay sameynayso waan ogaaday. Sorry sister, prankiga kugu sameynayay.
Alxamdulilah, dabka mid badan boonka imtixaanaqa.
Pranka makaxanaaqaya hadduu daabkay badbaada. Aad maastay, thank you.
Iskulenahay.